Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warar sheegayey in ay dalka ku soo fool leeyihiin roobab dabaylo wata. Waxa uu sheegay in saadaashaasi aanay waxba ka jirin, balse saadaasha iyagu hayaan ka wasaarad ahaan ay tahay in roobab caadi ah ay dalka ka di'i doonaan, kuwaasi oo ah roobabkii dayrta qaybo ka mida dalkana ka curtay. Cabdiqaadir Iimaan Warsame waxa uu sheegay in ay iyagu dalka uga mas-uulan yihiin ka wasaarad ahaan saadaasha hawada, islamarkaasina aanay haynin fariintaasi dhiilada leh ee sheegaysa in duufaano iyo dabaylaha dalka kusoo fool leeyihiin. Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ku saabsan cimilada iyo saadaasha roobabka iyo hawada. Marka hore waxaan halkan ku caddaynayaa wasaaradda horumarinta beeruhu inay tahay wasaaradda qarankan u qaabilsan saadaasha hawada iyo cimilada, annagoo ka wada shaqayna hay-adda FAO oo qeybteeda SWALIM iyo urur goboleedka IGAD. Saddexdaas qaybood baanu isku ayaanu ku wada shaqaynaa. Wax kale oo ku jira ama ka hadli kara in cimilada la saadaaliyo oo loo soo gudbiyo dadweynaha Somaliland haba yaraatee ma jirto. Saadaashaanu sheegnaa waa ta mid cilmiyeed, laakiin wax kastaa waxay ku xidhan yihiin gacanta Ilaahay. Ilaahay un baanu ka sugaynaa inuu roob barwaaqa ah oo waxyeelo ina gaadhsiin inoo keeno. Taas waa hordhacaygii. Wasaaraddu waxay soo saartaa wiigii oo mar saadaasha hawada iyadoo kaashanaysa SWALIM, waxaanay bishiina soo saartaa ta guud, 3 biloodkiina waanu soo saarnaa. Hay-adaha dawliga ee aanu xidhiidhka leenahayna waanu u qaybinaa, waxaananu marinaa TV-ga qaranka Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaan markaa maanta ku bilaabayaa, iyadoo maalmahan aanu guux maqlaynay miidiyaha soo galay oo la sheegayo in ay jirto dabaylo ama duufaano, dadkiina la baqgeliyey, inaanu Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, laakiin sidaanu ana kuu hayno ka wasaarad ahaan aanu u sheegno. Waxaynu ka war haynaa duufaanta ama dabaylaha la yidhaha El Nino, oo waa xaalad cimilo oo ay sababto koror weyn oo ku yimaada heerkulka badweynta Pacifica. Xaaladdaas ayaa waxaa barbar socda roobab mahiigaana oo ay sababto ama sababi kara fatahaadyo. El Nino waxay sababi kartaa isbeddello cimilo oo aada u daran oo ay ku jiraan abaaro, fatahaad biyo, duufaano iyo xitaa kulayl aan la saadaalin karin, kuwaas dhammaantood khatar ku ah caafimaadka aadanaha iyo dhulkaba. Dhacdo kale oo jirta looma yaqaano oo loona yaqaano Indian Ocean Dipole, waa marka saxda ah sagxadda hoose ay fadhido. Waxaa kaloo jirta iyaduna Indian Oceanka oo labadiisa dhinacba ah, bariga iyo galbeedkuba, in isaguna isbebeddelka ku yimaada kulaylka iyo qaboobaha Indian Oceanku uu sii xoojiyo ama sii dardargeliyo ama waxyeeladeeda kor u qaado El Nino. Marka loo eego daraasadda juqraafi ee kala duwan, El Nino ayaa la filayaa inay samayso ama saameyn ku yeelato meelo badan oo adduunka ah oo ay ku jirto dalkeena Somalilandna. Haddaba bilaha Octoobar iyo December ee dhammaadka sanadkan El Nino way shaqaynaysaa, waanay socotaa, laakiin sidee bay saameyn ugu yeelanaysaa dalkeenna? Marka la eego roobabka laxaadka lee di'i doona, caadi ahaan waxay bilaabmi doonaan usbuuca ugu dambeeya ee Sebtembar, waxaanay dhammaan doonaan usbuuca ugu dambeeya ee Octoobar, sida maxayday saadaashu sheegayso aanu u soo gudbinayno maxayday dalka. Roobabka dayrta oo ku beegan waqtiga ayaa la saadaalinayaa inay dhammaan doonaan bartamaha bisha December ee sanadkan, Taasoo calaamad u ah bilowga xilliga qabowga ama jiilaalka. Haddaba innaka wuxuu inoogu iman doonaa sidii roob biyo badan, sidaynu uga baranay Ilaahayna. Dayrtu dayr wanaagsan baa inoo da-aysaa oo la mida tii 79-kii inoo da-day ee la odhan jiray dayrtii biyo badan, taasaa inoo da-aysa. Haddaba wasaaraddu waxay talooyin ka bixinaysaa arrimahan soo socda, iyadoo u gudbinaysa dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha aan dawliga ahayn, dadweynaha Somaliland ee degan miyi iyo magaalaba. Waxaan u gudbinaynaa talooyinka soo socda: inay beeraleydu ka faa'iidaysato, korna u qaado wax soo saarkii beeraha, maadaama dayrtanu noqon doonto, insha Allah biidnillaahi kariim, dayr biyo badan. Laba, in la qabsado biyahan durduraya oo dadku u diyaar garoobaan in biyihii la qabto oo la fadhiisiiyo. Saddex, balse waxaa la filan karaa in ayax dilaaco, maadaama dayrtanu tahay dayr biyo badan, inuu ayax dilaaco ayaa la filan karaa oo uu ka dilaaco gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaan xeebaha kasoo bilaabmo. Ayaxu uu kusii badanayaa ama kusii fidayaa qaybo ka mida Geeska Afrika, innankaana xad u ah oo inoo soo bilaabmaya. Marka waa inan wacyigelin fara badan taana aanu ka samaynaa oo raadiyowga iyo tifiyada kuwa madaxa bannaan iyo kuwa qarankaba laga baahiyaa in ayax iman karo, ayaxaas aynu la dagaalami lahayna aynu folowgeeda qabanno. Wasaaradduna way u diyaargarowday, wacyigelintiisana way wadaa. Afar, in kor loo qaado wacyigelin ku saabsan hore udhigista ku saabsan qadaraha daadadka. Waxaa laga yaabaa meelaha jeexjeexyada ah iyo meelaha dooxyadu u badan yihiin in ay biyuhu ku fatahaan, biyo fatax badanna halkaa ka yimaado. Marka waxaanu ka digaynaa in ay dadweynaha degan meelaha jeexjeexyada ah iyo togoga hareerihiisa iyo meelaha baddu u dhowdahay inay taxadar badan sameeyaan. Kolley sidaynay caadiga ahaydna usbuuc kasta waanu soo gelin doonaa inaan maxayda idin wargelino, idinkuna wacyigelino. Waxa usbuuc Sebtembar saadaasha aanu halkan ku haynaa, markaanu tixgelino xarunta IGAD ee u qaabilsan saadaasha hawada, waxay ku baaqday in bilaha 10aad iyo 12aad ee sanadka 23-ka la saadaalinayo xaalad roob badan sida caadiga ah wadamada saameeya Geeska Afrika intiisa badan. Warbixintaa saadaasha roobabka xilligii dayrta ee bilaha Octoobar ilaa December ayaa la filayaana inay yimaadaan 70%-na kor u kacaan ixtimaalkii ahaa iyo xaddigii ahaa aynu ka fili lahayn deegaanada Somaliland. Xogtan ayaa muujinaysa inay Somaliland heli doonto roobabka ka badan intii caadiga ahayd, taasoo keeni karta daadad. Roobabkan ayaa u badnaan doona qaybo ka mida gobollada bariga sida Togdheer, Sanaag iyo Sool. Waxaa jirta suurtagalnimo aada u sarreysa oo u dhaxaysa 60 ilaa 70% kororka roobka degmooyin badan oo ka mida Somaliland. Deegaanada ayaa la filayaa inay roobabkaasu ka da'aan 4 ilaa 6 maalmood oo xidhiidh ah, sida degmooyinka Sheekh iyo Berbera iyo inta udhaxaysa ee gobolka Saaxil. Intaa waxaa dheer, waxaa jira suurtagalnimo roobabka xaddigoodu dhexdeeda yihiin oo la filayo degmooyinka ay ka mid yihiin Ceerigaabo, Laasqoray, Taleex iyo imaha u dhexeeya, oo ay heli doonaan iyaguna roob intii hore ka sarreeya. Sidoo kale khariiraddu waxay muujinaysaa aanu soo saarnay oo aanu idin tusi doonaa rajada roobku inay helaan in ka badan 50% oo aynu odhan karno inay ku saa'ido 50 milimitir oo cabirka lagu cabiro roobka ah. Waxaanay ka dhici doonaan buuraha Goolis oo dhinaca soka ah iyo dhinaca shishaba. Khubarada saadaasha hawada ka faalloodaa Ayaa ku qiyaasay dayrtan inay la mid tahay tii 1997-dii ka da'day Somaliland ee loo yaqaanay dayrtii biyo badan. Saadaasha suurtagal ah roobabka Octoobar ilaa December da'aya iyadana waa taas, oo waxa weeyaan siday u da'ayaan iyo siday gobollada uga da'ayaan iyaduna waa inoo caddahay, waana taa. Wax duufaano oo la socdaana haba yaraatee ma jirto. Bishan Sebtembar ee naga sii dhammaanaysa roobab wanaagsan baa da'ay oo bilaabmay, oo waxaa isku xidhmay karantii oo weli ka sii da'aysa gobollada galbeedka iyo dayrtii oo bilaabantay oo hore u soo martay. Daraasadda aanu samaynay SWALIM aanu soo saarno ee saadaasha hawada, waxay da'een oo roobab wanaagsanay ka da'een degmada Laascaanood, Yagoori, Caynaba iyo Ceel Afweyn, oo ah roobab aada u fara badnaa oo ka sarreeyey intii aanu caadi uga baranay Ilaahay. Waxaa kaloo roobab lagu qabowsaday ka da'een Hargeysa, Burco, Buurame, Baki, Kalabaydh, Gabiiley iyo inta udhaxaysaba. Meelahaasna roobab lagu qabowsaday baa ka da'ay. Roobabku way sii socon doonaan wiigan maxayde ugu horeeye Octoobarna waynu helaynaa roobabkii dayrta wanaagsan. Wax laga baqdaa oo argagaxa oo aanu ka maqlaynay maalmahan dhaweytana ma jirto. Waa roobab ayuu inakaynu ugu imanayaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay roob barwaaqo leh oo dhulka inoo barwaaqeeya oo wanaagsan oo dhibaatadiisa uu Ilaahay naga badbaadiyo inuu ina siiyo. Waana inaynu beeranaa, wax soo saarkiina kor loo qaadaa ayay taladaydu tahay. Wacyigelinta Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay soo saartana aada loola socdaa oo dhegta lagu hayaa. Waxaananu idinla socodsiin doonaa iyadoo usbuucla ah. Haddii wax soo kordhaana maalmeed baanu ka dhigi doonaa, si dhowna waynu la soconaynaa. Wax hadda dhibaato ah oo aanu aragno inay maxayday inagu soo fool lihina haba yaraatee ma jirto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.